أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ويحرم صيام 5 أيام: العيدان وأيام التشريق الثلاثة. ويكره صوم يوم الشك إلا أن يوافق عادة له. ومن وضئ في نهار رمضان عامدا في الفرج فعليه القضاء والكفارة، وهي عتق رقبة مؤمنة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا لكل مسكين مد. ومن مات وعليه صيام من رمضان أطعم عنه لكل يوم مد. والشيخ إن عجز عن الصوم يفطر ويطعم عن كل يوم مدا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Waxaan ku soo jirnay soomka iyo axkaamtiisii. Waxaan soo tilmaannay soomka wujuubkiisa, shuruudada loo shardiyo, sidoo kale soomka arkaantiisa iyo waxyaalaha mufdiraadka la yidhaahdo soonka jebiya ama buriya, iyo waxyaalaha soomka dartii loo sunneeyo, intaba waan ka soo hadalnay. Musanifka raximahullah wuxuu rabaa halkan inuu kaga hadlo waxyaalaha ama wakhtiyada oo aan soomka la oggoleen, iyo qodob ka mid ah qodobada soomka burinayo inuu si gaar u dul istaago, qodobkaasoo marka ah jimaaca ama galmada, iyo qofka haddii uu dhinto asigoo lagu lahaa soom maxaa la sameynaya. Masaa-ishaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: wayaxrumu siyaamu 5 ayaam, maalimo 5 ah soomkood baa xaaraam naqanayo. Waa maxay shantaa maalin? Alciidaani, labadii ciid waayo, wa ayaamu tashriiqi, hilbawarkii maalimihiisii waayo, ayaamtoo athalaathatu oo 3 ah. Wayukrahu waxaa la kahanayaa sawmu yowmi shaki, shakiga maalintiisa soomkeed baa la kahanayaa, ilaa an yuwaafiqa soomka inuu waafaqa maahane caadatan caado, caadadoo lahu shakhsiga u sugnaatay. Wuxuu yidhi waxaa xaaraam ah 5 beri soomkoodaa xaaraam ah. Shantaa beri soom ma ansaxo, waa maalimo sharciga uu diiday in la soomo. Shantaa beri marka waxa weeyaan alciidaan, labada maalin oo la ciidaysanayo, maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciidul adxaa, iyo saddexda beri oo la yidhaahdo ayaamu tashriiq, hilbaweerka maalimihiisa. Ayaamu tashriiq waxaa la yidhaahdaa maalinta ciidul adxaa saddexda beri ku xigaan. Yoomu naxrigaa la ciidaystaa maalinta tobanaadka, kolka maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad waa. Saddexdaa beri oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ayaguna soomka waa xaaraam. Waa maalimo oo carabtu xoolaha udxiyada iyo hadaayaadka hilbahooda ay qallijin jireen oo ay wari jireen oo ay angijin jireen oo sidaa ay yeeli jireen. Marka maalimahaas axaadiid nahyinayso unbaa soo orortay in la soomo.
Waana maalimo shareecada ay u jidaysay in wax la cuno, wax la cabo, la farxo, dadka masaakiinta iyo fuqarada in wax la siiyo, ay dhergaan, labada dhergo, wax lisla cuno, lisla cabo. Waa maalimo ceenkaasoo kale ah. Marka soomka maalimahaasoo kale waaba mamnuucba. Soomka asiga naftarkiisa aqsaam buu leeyahay, oo mid xaaraam ah iyo mid waajib ah iyo mid sunno ah iyo mid karaaha ah, intaba waa u qaybsamaya. Kan marka kii xaaraamta ahaawo, midka waajibka waa soomu ramadaankii, ma arkaysa oo kale. Kan sunnada ah waa soomka isniinta iyo khamiista iyo maalimaha ceenkaasoo kale ah. Marka qeybahaasuu soomka u qaybsamaya. Wuxuu marka intaa noo raaciyey maalinta la yidhaahdo yoomu shaki. Yoomu shakiga in la soomaa la nacayaa buu yidhi. Karaahu hadda cabbiray, laakiin karaahada waxaa lagu xambaarayaa karaahatu taxriim, yacni waaba xaaraanba maalintaa yoomu shakiga la yidhaahdo ayadana in la soomo. Yoomu shaki waxaa la yidhaahdaa yoomu 30 min Shacbaan, bisha Shacbaan maalinta ay 30 tahay oo ay dadkana ku shakinayaan ma Shacbaanba mise waa Ramadaan ay ku shakinayaan, li'anna war baa la sheegsheegayaa, warkiina war sugan ma aha. Bishii waa la arkay baa la leeyahay, yaa arkay haddii la yidhaahdana dad sugan ma aha dadka arkeen, ciyaal baa arkeen baa la leeyahay ama wax sidaasoo kale ah. Maalinta ceenkaasoo kale ah oo Shacbaanna 30 uu yahay oo ay dadka ku shakinayaan ma Shacbaan baa mise waa Ramadaan, maalintaasaa waxaa la yidhaahdaa yoomu shaki la yidhaahdaa. Maalintaani marka in la soomo waa xaaraam, dhammaanna adila ku soo orortay. Waxyaalaha marka la yaabka leh waxaa ka mid ah ayadoo xataa yoomu shaki aysan ahayn oo wax sheegaya aysan jirin bishii waa la arkay, oo xataa caalamul islaam meel laga soomaayo aysan jirin, baa waxaan arki jirnay waagii aan magaalada Marka joognay dadka qaar inay soomayaan oo kale. Markii la weydiiyane waa falsafaday iyagu adeegsanayaan weeyaane, waxay leeyihiin waxaan ka rabnaa dadku markay 29 ay ku furi doonaan, annaga 30 baan qabnaa macnaha oo xilliga la ciidaysan doono, si marka 30kaynii uusan qalqal u gelin baan annaga isaga soo hormarsanaynaa oo kale. Marka arrinta noocaasoo kale sax ma ahan, oo 30 in la kamilo laasim ma ahan. Bisha 29na way isaga dhammaan kartaa, 30na way ku dhammaan kartaa. Sagaalka Ramadaan oo nabiga uu soomay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood 29 bay ahaayeen, ilaa hal Ramadaan maahane oo maxaan idhaahdaa ay 30 noqday. Ayib, marka arrinta ceenkaasoo kale sax ma ahan. Haddii marka shaki uusan jirin waa Shacbaan caadi waa, yoomu shaki lama yidhaahdo markaas, Shacbaan caadi bay naqanaysaa. Ayib, qofka marka dhahayo caalamul islaam baa laga soomayaa oo kale, kaasaaba roono, oo kaas asiga wuxuu haystaabo mas'alo oo ahlu cilmiga qaarkood ay ku tageen, oo ikhtilaafulmadaalic baa la shardinayaa iyo lama shardinayo, waa mas'alo khilaafi ah oo caalamka meel ka mid ah haddii laga arko ee caalamka intiisa kale soomkii waa ku laasimayaa. Culummo sidaas qabta ayaa jira oo ikhtilaafulmadaalic shardi ma aha. Laakiin kan waxa weeyaan waxaan sugnayn buu asiga uu isaga soomayaa oo kale, cid ku hadashay oo culimmada islaamka ka mid ahna aysan jirinin. Ayib, wuxuu yidhi waxyaalahaasoo kale marka waa waxyaalo runtii in laga diga aad iyo aad u mudan. Waxaa dhici jiray ninkii la dhihi jiray Khadaafi oo kale, wuxuu iclaamin jiray berito Ramadaan waaye ama berito ciid waaye oo kale, iyadoo maalin ay tahay. Wuxuuna dhihi jiray maalinnimaa bisha la arkaa oo kale. Bil marka oo maalin la arkay, fuqahadu waxay dhaheen xugun ma lahan, looma daliilsan karo bishaas, wax xugun ah looma daliilsan karo. Waxayna u ekeed asaga xilligaa Sacuudigii bay ishaayeen oo siyaasadda isku haayeenoo in marka khilaaf uu Sacuudiga khilaafayo inuu ka waday ayayna u muuqatay. Marka Hebel baan siyaasad isku haynaa ama dowlad hiblaayaan siyaasad isku haynaa, in marka lagu beesgareeyo arrin cibaado ah, arrintaa iyadu sax ma ahan. Ayib, wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo siyaamu 5 ayaamin, maalimo 5 ah soomkoodaa xaaraam naqanayo. Alciidaani, shantii maalin buu sheegayaa, waa labada ciid. Ayib, nambar 3 buu saaray. Wuxuu yidhi rabaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayrata, wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka wuxuu reebay can siyaami yowmayni ayuu reebay, yowmi aladxaa iyo wa yowmi alfitri soomkooduu reebay. Warabaahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey, can Abi Saciidin buuna ka wariyey radia allaahu canhu. Marka labadaa maalin oo ciidulfidri ciidul adxaa soomkooda nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa ayaamu tashriiqi waaye hilbawarka ayaamtiisa, ayaamtoo athalaatatu ee saddexda ah, ayaamu tashriiq. Rabaa Muslimun wuxuu wariyey can Kacb bni Maalik, wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama bacaa, rasuulkahu Kacab ayuu diray iyo wa Awsa bna Alxadathaan, labadaa nin ayaama tashriiqi ayuu diray, hilbawarka ayaamtiis. Fanaadaa, wuxuuna ku dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam haa annahu sha'ni ah laa yadkhulu ljannata, janno gali maayo ilaa mu'minun, mu'min maahan, saas ayuu ku dhawaaqay. Wa ayaamu minan, Mina maalimaheedane, ayaamu Mina marka ayaamu tashriiq baa loo jeedaa, ayaamu aklin wa shurbin waaye, cawis iyo cunis maalimahoodii waa maalimo hilbaha la ruugo, wax la cuno, wax la cabo, fuqarada iyo masaakiinta iyo bulshada dhammaan ay wada dhirgaan, ay wada cunaan weeyaane, maalimo soon ma aha maalimaha. Taane marka ayaamu tashriiq daliilkeedii waaye. Weli wuu sii wadaa. Warabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey can Cimraana, can Camr bni Alcaas wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala Camar wuxuu yidhi fa haadihi alayaamu, ayaamta tan ah, allatii ayaamtaasoo kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu ahaa ya'murunaa annaga kiina amraayo biifdaarihaa, ayaamta afurkeeda, oo wayanahaanaa uu naga reebaayo haa can siyaamihaa, ayaamta soomkeeda. Qaala Maalikun wuxuu yidhi wahiya ayaamtaas ayaamu tashriiqi waayo. Can Camr bni Alcaas qaala Camr bni Alcaas wuxuu yidhi fa haadihi ayaamtan alayaamu waaye dhebo allatii ayaamtaasoo kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu ahaa ya'murunaa kiina amraayo biifdaarihaa, ayaamta afurkeed, oo wayanhaanaa kii naga reebaayo uu ahaa rasuulka can siyaamihaa, ayaamta soomkeedana naga reebaayo. Qaala Maalikun wuxuu yidhi wahiya ayaamtaas ayaamu tashriiqi waaye, ayaamta uu tilmaamayo Camar ibni Alcaas oo uu leeyahay nabiga waana amraayey inaan afurno, waana naga reebaayey inaan soonno, ayaamu tashriiq waaye. Taa marka waa isla garanay. Wayukrahu waxaa la kahanayaa sawmu yowmi shaki, shakiga yoomkiisa soomkiyaa la kahanayaa, ilaa an yuwaafiqa, soomka inuu waafaqayo maahane, caadatan caado, caadadoo lahu ee shakhsiga u sugnaata. Yoomu shakiga marka haddii caado adiga kuu soo socotay uu waafaqo, maalan Isniin baad soomi jirtay, yoomu shakigii Isniin buu ku soo aaday, maa fiihi mushkila, waad iska soomay. Khamiis baad soomi jirtay, yoomu shakigii Khamiis buu ku soo aaday, waad iska soomaysaa, dhib maleh. Caado adiga kuu soo socotayuu waafaqay. Maalinna waad soomi jirtay, maalinna waad afuri jirtay, maalintii adiga aad soomi jirtayaa yoomu shakiga uu ku soo aaday, waad iska soomaysaa, dhib male, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, saasaa loo jeedaa. Yoomu shakiyuuna barayaa marka shaarixa. Wa huwa yoomu shakiga meesha wahiya uu dhahay, wa huwa yoomu shakiga yoomu 30 min Shacbaana, waa 30 yoomkii waaye, yoomkoo min Shacbaana ka ahaaday, alladii yoomkoo yashuku fiihi, yoomka dhexdii annaasu dadka ay shakinayaan. Maxay ku shakinayaan? Hal huwa yoomka min Shacbaana miyuu ka ahaaday ow min Ramadaana miyuu ka ahaaday ay ku shakinayaan. Yoomkaasaa yoomu shaki la yidhaahdaa.
Waalmuctamadu midda la cuskaday fi lmadhabi, madhabka dhexdii lagu cuskadayna waxa weeyaan taxriimuhu taxriimu sawmi yowmi shaki waay, yowmi shakiga soomkiisa in la xarimay. Meeshaan hadda karaaha uu ka cabiraayo waa xaaraam. Walaa yasixu ma ansaxaayo soomka limaa kii daraaddii ayuusanna u ansaxaynin. Yowmu shakiga soomkiisa mana ansaxaayo limaa kii daraaddii ayuusan u ansaxaynin. Rawaahu maaga Abuu Daawuuda iyo watirmidiyu ay wariyeen, oo wasaxaxa Tirmidi humaaga uu saxiix yeelay. Can Camaar ibni Yaasirna ay ka wariyeen radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man saama qofkii soomo alyowma maalin qofkii soomo alladii yoomka oo yashuku fiihi yoomka dhexdii annaasu dadka ay shakinayaan, faqad casaa mankaas wuxuu caasiyey Abalqaasimi ayuu caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Abalqaasimna marka waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kunyadiisii. Marka meeshan oo wayukrahu uu ka cabbiray ayuu ka hadlayaa shaarixa. Wuxuu yidhi: wayuxmalu qowlulmusanifi, wa musanifka qowlkiisi waa la xambaaraa, yukrahu uu ku qoole calaa karaahati taxriimi aa lagu xambaaraa. Karaahada uu sheegaayo karaahatu taxriim waayaa la dhahaa. Fa yuwaafiqu marka qoolka wuxuu waafaqaa almuctamada ayuu waafaqaa, waayo sida muctamadkaa yoomi shakiga soomkiisa inuu xaaraam yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo aydan sidoo kale assawmu ayaa xaaraam naqanayo fi nisfina la soomo niskoo athaanii labaad, niskoo min Shacbaana Shacbaan xaggii ka ahaaday, niska labaad ee bisha Shacbaan. Shacbaan hadduu kala barmo 15 uu gaaro, wixii ka dambeeyana soomka xaaraam buu naqanaa haddana. Limaa kii daraaddii uu u xaaraam naqanaa rabaahu maaga Abuu Daawuuda uu wariyey, wa saxaxahu maaga Atirmidiyuna uu saxiix yeelay. Can Abi Hurayra uu ka wariyey radia allaahu tacaala canhu anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan hadduu kala barmo oo 15 uu gaaro waayo, falaa tasuumuu ha soomina. Waa Shacbaan hadduu kala barmo ha soomina. Haa, wa cinda Ibni Maaja waxaa ahaaday idaa kaana nisfu hadduu ahaaday niskoo min Shacbaana, idaa kaana nisfu haddii la helo niskoo min Shacbaana ka ahaaday, falaa sooma soom ma ahaanin xataa yajii'a Ramadaanu, Ramadaan ilaa uu ka imaanayo. Waa koo. Watantafii xurmatu sawmi yowmi shaki, yoomi shakiga soomkiisa xurmadiisa way aanfoome, iyo wanisfi niski soomkiisa xurmadiisa xaaramnimadii way aanfoome, niskoo athaanii niskoo min Shacbaana. Goorma? Idaa waafaqa soomka caadatan hadduu waafaqo caadadoo lahu shakhsiga u sugnaatay. Yoomu shakiga soomkiisa xaaraam waaye marka la yidhaahdo, xaaraamnimada meeshu way ka baxee haddii caado asiga uu lahaan jiray yoomu shakiga uu waafaqo. Nisfu thaani min Shacbaanna saasoo kale waa caado u soo socotay hadduu soomkaa waafaqaayo mushkila ma leh. Haa, maalan inuu maalin soomaayo maalin afuraayoo kale, caado noocaasoo kale, nisfu thaaniga haddii la soo galana sidii buu samaynayaa, dhib ma leh. Ow wasala ama uu xidhiiriyo haa siyaamahu soomkiisa bimaa qabla nisfi athaani min Shacbaana uu la xidhiiriyo, yacnii niska horuu soonka ka soo bilaabay bisha Shacbaan niskeeda hore, walow niska hore maalintii ugu dambaysayba ha ka soo bilaabee, niska hore hadduu ka soo bilaabo niska dambena waa raacsan karaa, dhib ma laha. Raba Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun Muslimna wuxuu wariyey, walafdu lafdigane lahu limuslimin ayuu u sugnaaday, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa taqadamuu ha kala hormarina Ramadaana Ramadaan bisawmi yowmin yoom soomkii, walaa yowmayni iyo laba maalin soomkooda ha kala hormarina, ilaa rajulun maahane buu yidhi, rajulkoo kaana ahaaday rajulka yasuumu mid soomaayo sooman soom, falyasum rajulkii hu soomkaa ha soomo buu yidhi. Masalada daliilkeeda waa kaa. Marka masaladaas marka saa weeyaanoo wakhtiga aan soomka la oggoleen waa maalimahaas, maalimaha ciidda iyo maalimaha ayaamu tashriiqa loo yaqaano iyo maalinta loo yaqaano yowmu shakiga, wakhtiyada ceenkaasoo kale, iyo weliba guud ahaan niska dambe ee bisha Shacbaan.
Haddii caado soo socotay aysan jirin ama niski ka horeeyey haddii aan lala xidhiirinin, saas waaye macnaha. Waman wadi'a fii nahaari ramadaana, waman shakhsi wadi'a wadiyey manka fii nahaari ramadaana, bisha Ramadaan maalinteeda dhexdii wadiyey, caamidan xaal asiga oo u qasdaayana wadiyey, filfarji farjina wadiyey, fa calayhi manka dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u qado iyo walkafaaratu kafaaro. Wa hiya kafaarada cidqu raqabatin waaye qoor xureenteed, raqabadaasoo mu'minatin xaqa rumaysay. Fa in lam yajid manka hadduusan helinne, fa siyaamu shahrayni 2 bil soomkoodii waay, shahraynkaasoo mutataabicayni oo xidhiidhaan. Fa in lam yastadic manka hadduusan awoodinne, fa idcaamu 60 waaye 60 quudintood, miskiinan min miskiinin oo miskiin ah, likulli miskiinin ayuuna u sugnaaday muddun shood waa. Waxyaalaha oo saa'imka mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah inuu xaaskiisa u galmoodo bisha Ramadaan maalinteed, laakiin habeen mushkilo ma lahan. Uxilla lakum leylata asiyaami arafath baa Ilaahay yidhi. Kolka qofkii galmo sameeyo bil Ramadaan maalinteed, weliba isagoo u qasdaaya, caamid waa, ma aha inuu ishalmaamay ma ahan. Hadduu ishalmaamo inuu saa'im yahayba uu halmaamo oo sidaa galmo uu ku sameeyo, maa fiihi mushkila, soonka ka buri maayo. Waxyaalaha mufdiraadkoo soonka burinayaan dhammaantood in camdi loo sameeyaa shardi ah. Haddii nisyaan daraaddii qofka uu wax u cuno ama uu wax u cabo, soomkiisa hataam yeesho. Xadiidka soome ahayn wax walboo mufdirna noocaas waaye. Xataa hadduu galmo sameeyo nisyaan daraaddii, soomkiisuu iska taam yeelanaya, mushkila ma leh. Caamidan baa qiid ah. Wadiyey buu yidhi haddana filfarji wadiyey, marka meelaan farjiga ahayn baa haddana baxday. Qofkaas ugu horayntii horta soonka waa ka buray. Waxaa intaa u sii dheer soomkaa ka buray waxa weeyaan inuu soo qadeeyo ayaa laasim ku naqanayso maalintaas. Waxaa kalaa laasim ku naqanayso kafaaro. Waxaa kalaa laasim ku naqanaysay ku dareen, hadda asiga ma uusan sheegine, tacsiir in la canaanto. Weliba tacsiirkana wixii qaadiga uu ra'yeeya waaye. Fuqahada qaar way ku daraan tacsiirka, hadda ma uusan ku darin kitaabkan. Kolka kafaaradu maxay tahay? Kafaarada waxa weeyaan addoon mu'min ah inuu xureeyo. Haddii addoonka uusan heli kareeninne, 2 bil oo xidhiirta inuu soomo. Halkaa maalin oo soomka jimaaca uu ku buriyey aawgii 2 bil oo xidhiirtuu soomaaya oon la kala goynaynin. Haddii hal maalin uu baajiyo, eber waayo, hadduu soo bilaabaya shahrayn mutataabicayn. Hadduusan awoodi karaynin, 60 miskiin buu quudinayaa. 60-kaa miskiin wuxuu siinayaa miskiin walba hal koombo oo badar ah oo quutu khaalib ah ayuu siinayaa. Sidaas weeyaan sida madhabka Shaaficiga uu qabo. Cunto bisil lama siinaayo, oo dadka reer magaalka qaarkood baa sidaas sameeyaanoo intay cunto kariyaan bay dad wacaanoo bariis iyo hilib intay kariyaan, markaasaa la leeyahay kafaaradii waayoo kale. Miskiin walba mud oo ceerin baa la siinayaa macnaha. Saasaa la rabaa, kafaaradii saasay qofka ooga gudmaysaa, saas waaye macnaha. Waman shakhsi wadi'a wadiyey manka fii nahaari ramadaana, Ramadaan maalintii dhexdii wadiyey, caamidan xaal asiga oo uu qasdaayo, filfarjina wadiyey, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u qado iyo walkafaaratu kafaaro. Wa hiya kafaarada cidqu raqabatin, raqabo oo la xureeyo waay, raqabadaasoo mu'minatin xaqa rumaysay, raqabo kaafira ah baa baxday. Fa in lam yajid manka hadduusan helinne, fa siyaamu shahrayni, 2 bil soomkoodii waaye, shahraynkoo mutataabicayni. Fa in lam yastadic manka hadduusan awoodin, fa idcaamu 60, 60 quudintoodii waay, miskiinan min miskiinin oo miskiina, likulli miskiinin ayuu u sugnaaday muddun koombo waaye.
Masaladan marka daliilkeedu haddana kuu sheegay. Raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyey, wa hayruhumaa, Bukhaari iyo Muslim khayrkoodana waxay wariyeen, can Abi Hurayrata waxay ka wariyeen radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, naxnu annaga oo juluusun fadhino, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa annagoo fadhino, id wakhtigaasi jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid, rajulun, nin baa u yimid. Fa qaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, halagtu, aniga waan halaagsamay buu yidhi, khalad baan ku dhacay. Faqaala, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maalaka, maxaa kugu dhacay oo ku halaagay? Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskaygaan ku dhacay oo waan jimaacay, walxaal ana aniga oo saa'imun sooman, ogna inaan soomanahay, waan isceli kari waayeyo, markaasaan xaaskayga ku dhacay anigoo saa'im ah. Soonqaadkana maalimaha hore dareen badanuu qofka ku abuurayaa oo asigaaba shahwada kicinaayo maalimaha hore, maalimaha dambe waxoogaa marka qofka shahwada uu ka jebinaya. Kolka taasaa i qabsatay buu ninkan leeyahay. Wa fii riwaayatin fii Ramadaana buu ku daray weliba, anigoo saa'im oo Ramadaan sooman baan xaaskayga ku dhacay. Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaa wuxuu yidhi, dee khaladka ninkan uu ku dhacay ee kafaaradiisuu marka kala hadlaaya, wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor, raqabadoo tactiquhaa, raqabada aad xoraynaysid? Bimacnaa khalad baad ku dhacday, soomkii baad jebisay, kafaaraa kugu waajibtay, kafaaradana addoon oo la xureynaayo weeyaan number one, ma heli karaysaa? Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: laa, maya. Nin iska faqiir buu ahaa, addoon oo la xureeyana wax sahlan ma ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fahal tastadiicu, ma awooddaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, laba bil, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiidhaan? Waa qodobkii labaad waaye. Raqabo qofka hadduusan heli karin, laba bil oo xidhiirtuu soomaaya. Ma awooddaa laba bil oo xidhiirto inaad soonto hal maalinna aadan baajinaynin oo kale? Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: laa, maya, ma awoodo. Dee waa runtiis, hal bil buu isceli kari waayey oo Ramadaan ah, laba biloo mutataabiceen isma celin karo. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu, ma helaysaa, idcaama 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin, oo miskiin ah? 60 miskiin ma quudin kartaa oo miskiin walba hal mudoo badara ma siin kartaa? Macnaha saasuu u socdaa. Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra oo xadiidka warinaayo: famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu negaaday. Saddexdii qodob oo kafaaradii qofka mid walba wuxuu yidhi xoog uma helo, wuu ka aamusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexdaa qodob qodob ka mid ah qofka hadduu awoodi waayo, kafaarada dimmadiis qoortiisay ku waajibee. Maalintuu asiga awoodo qodobadaa saddexda qodob ka mid ah, qodobkaa asiga uu awooday buu samayn doonaa. Saa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay. Fa baynaa bayna awqaatin, wakhti wakhtiyaalaha ka mid ah, naxnu annaga oo calaa daalika xaalkaa isaga sugan, oo ninkii uu nabiga ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin, dembiil baa loo keenay, caraqoo fiihi, caraqa dhexdiisa, tamrun uu ku sugan yahay. Yacnii dembiil ay timir ku jirtaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waalcaraqu almiktalu waaye, dembiil waaye, dembiil iyo wax la mid ah saasoo kale oo timirta lagu dejiyo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, timirtina marka ayaga aad bay u isticmaali jireen oo quutuqaalibkooduuba ahaaba, ayna saa'ilu, aabay saa'ilka buu yidhi. War heedhe, aaway ninkii mas'alada i weydiinaayay ee kafaarada ay ku laasimtay? Fa qaala, rajulkii wuxuu yidhi: ana, Aniga waayo saa'ilka oo waa joogayoo asiga ma bixinba. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khud haadaa, caraqan qaado, fatasadaq bihi, bi haadaa sadaqayso oo kafaarada isaga bixi buu yidhi. Marka dembiishii timirtaa haddana damac ka sii galay. Ninkaasu nin iska faqiir buu ahaayayo. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Macnaha atasadaqu, ma sadaqaysanayaa, calaa afqara minii, aniga mid iga faqiirnimo badan dushii miyaan ku sadaqaysanayaa yaa rasuula Allah? Qof aniga iga faqiirnimo badan miyaa jira oo aan ku sadaqaysanayaa? Waa su'aal. Sababtuu sidaa u dhahaya waa maxay? Asigaa sii wata hadalka. Fa wallaahi yaan ku dhaartayee, maa bayna laabatayha, magaalada Madiino labadeeda dhuldhagax madow dhexdii, ahlu beytin ma ahaaday, haa, yacnii ha ma ahaanin dheh, ahlu beytkoo afqaru min ahli beytii, ka faqiirnimo badan. Laabateenka yuriidu wuxuu ula jeedaa alxaratayni, labada dhul dhagax madow buu u jeedaa. Xarada dhulka dhagaxa madow baa la yidhaahdaa. Magaalada marka laba dhul dhagax madow bay u dhaxaysaaye, magaalada labadaa dhul dhagax madow ay u dhaxayso ahlu beyt oo aniga ahlu beytkayga ka faqiirnimo badan kuma sugno buu yidhi. Magaalada ninka ugu faqiirsanaa aniga ah. Marka qof aniga iga faqiirnimo badan ma jiree, qof aniga iga faqiirnimo badan ma jira yaan ku sadaqaystaa buu. Qofaan aniga ahayn oo aniga iiga habboon oo iiga owliyeysan ma jiro. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuu quslay, xataa badad anyaabuhu, miciyihiisu ilaa ay ka muuqdeen. Ninkaa marka raganimadiisuu la yaabay iyo siduu u hadlaayo. Uma qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: adcimhu, caraqaan quudi, ahlaka, ahalkaaga quudi buu yidhi. Marka taas macnaheeda waxa waaye, kafaarada qofka haddii asiga uu bixinaayo, aad u fiiriya, ahlu beytkiisa ma siin karo hadduu asiga bixinaayo, laakiin haddii laga bixinaayo ahlu beytkiisa waa siin karaa. Ninkanna hadda waa laga bixiyey. Masalada saas waa, inkastoo hadda asiga khusuusiya uu dhihi doono, laakiin sida siraajkii ay qoraayaan waxa weeyaan, haddii laga bixinaayo kafaarada qofka ahlu beytkiisa waa quudin karaa. Ninkanna waa laga bixiyey hadda soomaan, nabigaa ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa axkaam fara badan baa laga faa'iidaysanayaa, warar badanna wuu leeyahay, ayib, iyo aragtiyo fara badan ay culimmada xadiidka ay ka qaateen. Ereyada xadiidka marka ayuu sii jilcinayaa shiiqa. Wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii, ay jaamactuhaa buu u jeedaa, waan jimaacay buu u jeedaa, dhicitaanka jimaacuu u jeedaa. Ee hadalkii usluub wanaagsan buu adeegsanayaa oo kelimada ku dhawaaqisteeda si toos in loogu dhawaaqo looga xishoonaayo waa la sarbeebaa. Haa, saasoo kale usluubkaa la beddelaa, aadaabta sidaa weeyaane. Kolka waqactu calaa imra'atii wuxuu u jeedaa jaamactuhaa. Raqabatanne insaanan, insaan inaad xurayso ma heli kartaa waay, insaanan ma heli kartaa waay, insaankoo mamluukan, insaankoo tactiquhaa aad xuraynaysid. Yacni insaanan mamluukan, raqabada waa tactiquhaa, lafdiga xadiidkaasa ahaa tuxariruhaa aad xuraynaysid waaye raqabada, min alriqi iyo walcubuudiyati aad ka xuraynaysid. Almiktal wicaa'un weel waaye, miktalka xadiidka ku jiray, wicahoo yunsaju la dhawaayo min waraqi nakhli, timirta caleenteeda xaggii laga dhawaayo oo laga samaynaayo ama cawdi laga samaynaayo, saas waay macna. Alxaratayni muhannaa xaratin waaye, maa bayna laabatiha yuriidu alxaratayn yaa la yidhi, xarateen xaratin oo la ta'niyeeyey waay. Wa hiya xaradana ardun waaye, arladoo daatu xijaaratin u saaxiib ah, xijaaradoo sawdaa'a ee madooban waa ardo oo dhagax madow u saaxiib ah. Badad anyaabuhune daharad waay, way muuqatay anyaabtiisa, miciyihiisu ayaa muuqdeen. Wa huwa hadalkaas kalaamkaasne kinaayatun waaye, sarbeeb. Maxaa la sarbeebayaa? Can shiddati dixkihi waay, nabiga qusulkiisa darnaantii baa la sarbeebaya, aad buu u quslay baa laga wadaa ilaa ay miciyihiisu ay ka muuqdeen macnaha. Marka wuxuu dhahay: walaa yajuusu lilfaqiiri, faqiirka uma bannaano, alladii faqiirkii oo Qadara abooday faqiirka cala alidcaami abooday quudin, sarfu daalika inuu u leexiyo ilaa ciyaalihi inuu u leexiyo uma bannaanuu yidhi. Waa hadduu asiga iska bixinaayo. Wakadaa hayruhaa kafaaratiljimaac keyrkeedana waa la mid, keyrkoo min alkafaaraati ka ahaaday. Kafaaratuljimaac kaligeeda ma ahe, kafaarooyinka kale xataa saas lee waa oo ciyaalkiisa uma sarfin karo qofka. Wamaa dukira kan la sheegay filxadiidi lagu sheegay khusuusiyatun waayuu yidhi, khusuusiyadoo lidaalika rajuli u sugnaatay. Laakiin khusuusiya ma aha sida xoog badan, lianna waa laga bixiyey ninkan. Marka la leeyahay qofka ciyaalkiisa uma iili karo waa marka uu asiga iska bixinaayo waayo. Haddii laga bixinaayo mushkilo ma leh. Waa koo intaasna marka waxay ahayd mas'aladii hore ayay ahayd. Waman maata qofkii dhinto walxaal calayhi manka dushiisa siyaamun soon uu ahaaday, soomkoo min ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday, udcima canhu manka xaggii waxaa laga quudinaa likulli yowmin maalin walba muddun aa laga quudinayaa. Wuxuu yidhi qofkii dhinto oo ajashi ay ku timaado asigoo laga rabo soon oo Ramadaan, waxaa laga quudinayaa maalin walba mud baa laga quudinayaa. Meeshaan marka waxaa ku jirto afar suwar ayaa ku jirto. Suurada koowaad waxa weeyaan qofka inuu horta soomkii ka tagay cudur daraaddii inuu soomka oga tagay, haddana maba makansaninba qado. Waa suurada koowaad oo ninkan waaba xanuunsanaaba bisha ramadaankii tusaale ahaan. Hadduu xanuunsanaa dee xanuunkiiba kama zuulinba, waaba isaga dhintayba. Kaas wax laga samaynaayo ma jiraan, qadana lagama rabo, fidyana lagama rabo, wax dembina dushiisa ma ahaanin. Oo macnaha soomkaba wuxuu ooga tagay cudur, haddana ma makansanin inuu soomkii soo qadeeyo. Kaa asiga bacdigii wax la samaynaya ma jirto, laa qadaa walaa fidya. Waa hal suuro. Suurada labaadna waxa weeyaan qofkaani soomkii buu ka tagay biduuni cudrin buuna ka tagay, cudurdaar la'aan. Caafimaad uu qabay bisha ramadaanka wuu soomi kari, ma uusan soomin, cudur la'aan, edibdar uu soomkii isaga daayay. Kaas asiga kadibna ajashiyaa ku timid. Qadaha ha makansado yuusan makansanin, waxa weeyaan udcima canhu likulli yowmin muddun waayo. Waa koo laba xaalaa ka timid marka qofka biduuni cudrin ka tagay. Qadaha waa makansaday waa xaalo, qadaha ma makansaninna waa xaalo kale. Waa suuro, laba suuro waaye macnaha. Midna waa ka tagayoo cudur buu ooga tagay, waa qunnaa, laakiin qadihii buu makansaday, yacni caafimaad buu helay, jaanis buu helay uu ku soo qadayn karo, asigoon soo qadaynin buu iska dhintay. Kaa asigana waxa weeyaan asiga bacdigiisa fidyaa la bixinayaa ama waa laga soo qadaynayaa, labadaba way jirtaa. Ma arkaysaa? Marka saddex suuro waaye oo asiga bacdigiisa fidyi laga bixinayo ama laga soo qadaynayo, iyo hal suuro oo wax la samaynaya aysan jirin asiga bacdigiisa. Suwarta marka sidaasaa waxay ku naqanayaan afar bay naqanayaan. Shaarixana qeybo ka mid ah wuu tilmaami doonaayo. Waman shakhsi maata dhintay manka walxaal calayhi manka dushiisa siyaamun uu ahaaday, soomkoo min ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday, udcima canhu mankaa xaggii waa laga quudinaa, likulli yowmin muddun baa laga quudinayaa. Nambar labo, mudkoo min ghaalibi quuti ahli lbaladi ka ahaaday, beledka ahalkiisa quudkooda haalibkii xaggii, wadaalika kalxindati oo kale waaye galeydii maalan. Mud muxuu yahay horta? Walmuddu mudkii yusaawii wuxuu la jimoobayaa mudka inaa'an weel, inahoo mukacaban oo sareeya, weel xoogaa sareeya ayuu la jimoobayaa. Haa, Duulu xarfihina uu yahay 9.2 sitomitir waa. Ma arkaysaa? Mudka waa wuxuu la jimoowayaa buu yidhi weel sareeya oo duulu xarfihi uu yahay 9.2 sitomitir uu yahay. Wayasinu wuxuu u dhigmayaa marka xagga miisaankane maa buu u dhigmayaa yasacu waasac naqanayo humaaga 600 garaam u waasac naqanayo taqriiban min jihati taqriibin soo dhadhamaynta jihadeedii waa 600 garaam wax u dhigma waayo xagga miisaanka. Wayukhraju haadaa kan waa la bixinaa oo fidyadan la sheegaayo min atarikati yaa laga bixinaa kan dhintay tarikadiis ka duyuuni xaal uu la too yahay baa la bixinayaa mudkaan deemada deemaha asiga lagu lahaa buu la mid yahay. Fa in lam yakun lahu mankaas dhintay maalun hadduusan u ahaynne jaaza alikhraaju bixin aa bannaan canhu mankaa xaggii laga bixiyo, dadka ka dambeeya inay sheebkooda ka bixiyaan haddii asiga xoola uusan ka tagin. Wa tabra'u dimmatuhu dimmadiisana way berinaqane haddii laga bixiyo, qoortiisana way berinaqane. Masaladaa daliilkeeda marka waa maxay oo qofka hadduu dhinto asigoo soon lagu lahaa in bacdigii fidye laga soo bixiyo? Raba Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu wariyey, wasaxaxa Tirmidi waqfahu, xadiidka mowquufnimadiisa ayuuna saxiix yeelay. Can ibni Cumara wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: man maata qofkii dhinto walxaal calayhi manka dushiisana siyaamu shahrin uu yahay, falyudcim weliga dheh ha quudiyo canhu mankaa xaggii makaana kulli yowmin badala kulli yowmin miskiinan ha quudiyo. Maalimaha lagu lahaa baa la tirinaya, hadday 30 beri yihiin, hadday 20 yihiin, maalin walba beddelkeedii miskiin baa mud la siinayaa. Warabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: idaa marida arajulu rajulka hadduu xanuunsado fii Ramadaana uu xanuunsado, uma maata kadibna uu dhinto, walxaal lam yasum asigoon soomin oon soonka iska soo qadaynin, qadihiina waa makansadeeyaa, udcima canhu rajulkaas waa laga quudinaa, fidyaa laga bixinayaa. Waa koo walowlaa sida roonaashada badan min alidcaami ka roonaasho badan. Aad u fiiriyaa, mas'ala muhim buu ishaara. Madniga waxaa nugu qoran fidyi in laga bixinaayo laba mug, in laga soomaayo madniga kuma qorna, labadana way jiraan. Walowlaa midka roonaasho badan min alidcaami ka roonaasho badan an yasuuma canhu meydka xaggii qariibuhu inuu ka soomo waayo. Fidyada in laga bixiyo way jirtaa, in laga soomana way jirtaa, weliba in laga soomaa sii fadli badan waayo. An yasuuma canhu qariibuhu ow man inuu ka soomo mankoo ya'danu lahu manka almayitu uu idmaayo, oo waarihuhu uu idmaayo, bisawmina uu u idmaayo, ama meydka naftarkiisaaba markii horeba yidhi soom baa laygu leeyahay, haddii ay tii Rabbi i qabsato iga soo soom, qofkuu idmay baa ka soomaayo, ama waaridka qofkuu idmo, waaridka qofkuu idmo, waaridkiyaa macnaha adiga ajnabiyaad ka tahay laakiin waaridkiisaa ku idmayo ka soon ku yidhi, ayadana nabad waa. Marka inuu qariibka soomo ama qofka meydka u idmay ama waaridka qofkuu idmay inuu soomo, saas waay macna. Wadaalika arrinkaani multabisun waaye mid ku dheehan limaama ladiigii ku dheehan rabaahu maaga Albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen can Caa'ishata ay ka wariyeen radia allaahu tacaala canha anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man maata qofkii dhinto wa calayhi manka dushiisana xaal siyaamun soon uu ahaaday, hee saama canhu mankaas xaggiisa weliyuhu ah ka soomaayo. Mujeedido in laga soomaayo xadiidkan tilmaamaya in marka fidye laga bixinayo ayadana way jirtaa, soomkana wuu jiraa, balse soomkaas sii fadli badan wey, saas waay macnaha. Waraba Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wari in laga soomaayo adilada ku soo orortay aaday u xoog badanta. Waraba Albukhaariyu iyo wa Muslimun can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: jaa'a rajulun nin baa yimid ila annabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna ummii aniga hooyadee maatad ummadii way dhimatay, walxaal calayhaa ummada dusheedana soomu shahrin uu yahay, bil soomkii ayadoo lagu lahaa bay hooyadee dhimatay uu yidhi. Dabcan jaanis ay ku soo qadaysana way heshay, ama soomkii nadar buu ahaa maalan, Ma aysan soomin, marka way iska dhimatay. Afa aqwiihi, soomkii ma ka qadaynayaa canhaa ummada xaggeedii? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nacam, haa, ka soo qaday. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu yidhi. Fa daynullaahi, ilaahay deynkiisaa, axaqu xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo. Haddii hooyadaa lagu lahaan lahaa deen oo aadami ah, soo kama gudi lahayn deyntaas? Haa. Haddaad ka guddana soo kama dhici lahayn? Haa. Dee ilaahay deynkiisaa xaqnimo badan in la gudo ee ka gud buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka in laga soomaayana adiladeeda waa taa. Ka soon ama fidya ka bixi. Inaad ka soontidaana fadli badan adiga, ama inaad qof ka soomo aad idinto, intaba nabad iyo caano waa. Ayib, suwarta marka aan hadda sheegayni ayuu rabaa inuu si kooban u tilmaamo. Marka la leeyahay qofkaan dhintay asigoo soon lagu lahaa waa laga soomayaa ama fidyaa laga bixinayaa, marka la leeyahay waa goorma? Wa haadaa xukunkan aad u fiiri, fii man ayuu ahaaday afdara afuray manka licudrin u afuray. Horta marka hore waa koo wa tamakkana min alqadaa'ina makansaday. Marka hore wuxuu u afuray cudur, laakiin qadihii waa makansaday, jaanis uu ku soo qadeeyo waa helay. Tusaale ahaan bian zaala cudruhu inuu zuulo waayo, cudurkoo min maradin iyo wanaxwihi ka ahaaday, qabla almowti inuu zuulo, biwakhtinna uu zuulo, yasacu lqadaa'u qadihii uu waasac naqanaayo, walam yasum uusanna soomin. Khaladka asigaa yeeshay muu jeedaa? Bishii ramadaankii wuu xanuunsanaa, sax waay. Ramadaan haddii laga baxay caafimaaduu helay, wakhti buu noolaa oo uu ku soo qadayn karay soomka, ma soo qadaynin, markaasuu iska dhintay. Laakiin markii hore cudur daraaddii buu u afuray, ama ramadaankii musaafir buu ahaa, saa daraaddeeda wuu iska afuray. Ramadaankii haddii laga baxay uu muqiim noqday, jaanis buu helay uu ku soo qadeeyo soomkii, ma soo qadaynin, markaasuu iska dhintay. Kaas waa laga soo qadaynayaa ama fidyaa laga bixinayaa. Marxaban. Wakadalika sidaasoo kale man qof mankoo afdara afuray manka ligayri cudrin afuray. Suwarta markaan sheegayna waan kaa qaldayaan filaya, aad u fiiri haddaya. Wakadalika sidaasoo kale man qof mankoo afdara afuray manka ligayri cudrin afuray mutlaqan idlaaqnimo, cudur la'aan buu iska afuray. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Mutlaqan kala qaad la'aan oo sawaa'un tamakkana bilqadaa'i am laa baa laga wadaa. Qadaha ha makansada ama yuusan makansanin. Markii horeba ramadaanka wuxuu u afuray cudur la'aan, musaafir ma aheen, ma xanuunsaneen, cudur la'aan buu u afuray. Kaas marka jaanis uu ku soo qadeeyo ha helo ama jaanis uu ku soo qadeeyo ha waayo, ajashi ha ku imaato, la kala qaadi maayo. Kaa waxa weeyaan waa lagu yeeshay, maxaan idhaahdaaye, fidya laga bixinayaa ama qadaa laga bixinayaa. Suuradii labaad waaye. Meesha laba suuraa ku jirto marka meesha. Wakadalika man afdara ligayri cudrin mutlaqantaa waxaa laga wadaa yacnii qado ha makansado waa suuro, ama yuusan makansanin qadaha waa suuro kale. Waa koo nabad iyo caana waa saddex. Marka saanaan ku haynaa soo maaha, saddexaan saas ku haynaa oo fidya laga bixinaayo ama qado laga bixinaayo. Suuradii afaraad waa tina marka. Amaa man ruux mankoo afdara afuray manka licudrin u afuray walam yatamakan min alqadaa'i, waa halka aan waxba laga rabin kan waaya, qadana aan makansanin. Limaada? Bian maata inuu dhintaba waaye qabla zabaali alcudri, cudurka zuulitaankiisa ka hor, ow bacdahu bacda zabaali alcudri inuu dhinto waaye biwaqtinna uu dhinto, wakhtigoo laa yasacu alqadaa, qada aan waasacnaqanaynin, falaa qadaa'a canhu, mankaa xaggiisa qada ma ahaanin, Walaa fidyata ma ahaanin, walaa ima dembina calayhi mankaa dushiisa ma ahaanin. Bal eeg cajaa'ibtaas, qofka afurayoo cudur daraaddii u afuray bisha Ramadaanka, laakiin haddana aan makansanin inuu soo qadeeyo, dee waaba iska dhintayba. Ramadaankii waa xanuunsanaa, xanuunka maba ka kicinba, waa u dhintayba. Falaa qadaa'a canhu walaa fidyata walaa ima calayhi. Wax laga soo qadaynaayo ma jiraan, fidya laga bixinaayana ma jiraan, dembina ma laha ninka asiga, waayo ramadaankii wuu xanuunsanaa, xanuunkiina kamaba caafimaadinba, waa u dhintayba. Ama xanuunkii waa ka caafimaaday, laakiin ma helin jaanis uu ku soo qadeeyo, wakhti ku filan oo soomkii uu ku soo qadeeyo ma helin. Abbeenadii uu caafimaaday haddana ajashile ku timid macnaha. Kaas asigane falaa qadaa'a canhu walaa fidyata walaa ima calayhi. Waa si wanaagsan buu u sheegay. Washaykhu shaykhi in cajaza shaykhi can isoomi hadduu ka cajsiyo, yufdiru shaykhi waa afurayaa, wa yudcimu waana quudinayaa, can kulli yowmin maalin walba xaggii muddan mud ayuu maxaan idhahdaaye quudinayaa. Shaykha waxaa loo jeedaa odayga waayeelka ah, odayga waayeelka ah ama islaanta waayeeshoo cajuusada ah. Haddii qofka waayeelka ah, lab iyo dhadig wuxuu doonaba ha ahaadee, soomkii uu ka cajsiyo waayeelnimo daraaddeed uu u cajsiyo, mishkilo male, waa iska afuraya, fidyuuna iska bixinayaa. Maalin walba hal koombo oo badara, oo hal koombo bariisa ama hal koombo geley ah, saasoo kale quutuqaalibka waddanka markaa la joogay iyo deegaanka markaa la joogo wixii quutuqaaliba oy dadka inta badan u badan yihiin ayuu ka bixinayaa, mishkilo male. Maalin walba marka mudkeeduu iska bixinayaa ama dibuu u dhiganayaa, gadaal buu ka wada bixinayaa, ma hormarinaayo, hormaris ma ah. Maalin walba inuu mudkeeda bixiyo ama inuu dib u dhigto oo gadaal hal mar uu ka wada bixiyo, saasoo kale. Washaykhu shaykhi haa in cajaza shaykhi hadduu cajsiyo can isawmi hadduu ka cajsiyo, yufdiru waa afurayaa, wa yudcimu waana quudinayaa, can kulli yowmin muddan ayuu quudinayaa. Waxaa la mid ah qofka xanuunsanaayo, xanuunkiisana uu yahay xanuun aan loo rajaynaynin inuu ka caafimaado, oo adibbadu ay ka cajsiyeen xanuunka noocaan oo kale inay daaweeyaan ay ka cajsiyeen, kan noocaasoo kalea asigane waxa weeyaan wuu iska afurayaa, maalin walbana muduu iska bixinayaa. Laakiin kan xanuunsanoo xanuunkiisana rajo laga qabo inuu ka caafimaado, asiga fidyo bixinteeda ku degdegi maayo, wuu u kaadinayaa, markuu caafimaaduu soo qadayn doonaa. Saas waaye macnaha. Waalxaamilu waalmurdicu halkaan hanoo joogo, wabillahi towfiiq.